Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa magaalada Garowe. Qodobadan warka idinku haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in maslaxadda Geeska Afrika ay ku jirto inay noqdaan Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal oo daris ah. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo loo qeybiyey hindiso sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo horey uga soo horjeensadeen dowlad goboleedyadu. Ku dhowaad 16,000 oo arday oo u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee Puntland iyo Madaxweyne Deni oo daahfuray. Safaaradda Soomaalida ee Qatar ee dalka Maleysiya oo afurin u sameysay boqolaal qaxooti Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maleysiya. Iyo warbixin ku saabsan xuska 18-ka Mey oo lagu qabtay deegaanada Somaliland. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, hase ahaat.